Musharax Injineer Maxamed Jaamac Liibaan oo ka mid ah aqoonyahanka gobolka Saaxil, khabiirna ku ah sida dhismayaasha kala duwan iyo weliba qorshayaasha magaalooyinka loo habeeyo ama loo dhiso, ahna musharaxa u taagan golaha baarlamaanka ee Somaliland gobolka Saaxil, ayaa saaka xilligii lagu jiray ololaha doorashada oo ah maalintii koowaad, isaga oo ka sharaxan xisbiga UCID, waxa uu ku soo bandhigay taageerayaal ballaadhan oo iyagu la garab taagan inay codkooda siiyaan maalinta doorashada ee 31-ka Mey. Haddaba hadal dheer oo uu ka jeediyey fagaarihii saaka la isugu soo baxay waxaa ka mid ahaa hadalladiisii sida tan.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan dhammaan shacbi weynaha gobolka Saaxil iyo degmada Berbera ee halkan maanta isugu soo baxay ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ma garanayo inaan sabab aanu mahaddaa inaanu maanta inta saacadaha bacadka taagan tihiin inaanu u qalannayo in kale, laakiin aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Magacaygu waa Maxamed Jaamac Liibaan, una sharaxan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, kana sharaxan xisbiga UCID, astaantiisuna tahay shabeel. Shabeelkana ogaada. Wakhtigoo kulul iyo wakhtigoo xadidan, waxaan maanta halkan fursad uga faa'iidaysanayaa, iyadoo hadalku kooban yahay, maxaan isu soo sharaxay? Waa su'aal kolley aanan horena saxaafadda uga sheegin, in badanna maalin maalmaha ka midan inaan asxaabna ay weydiiyo igu yidhi: xilkaad u sharaxan tahay ee golaha wakiilada shanta sano, shanta meel loo shaqo taga maaho, shanta sano mushaharkeeda waxaa laga yaabaa inaad hal shaqo ka heshee, maxaad adigoo nin dhalinyaro oo shaqaysanaya isugu sharaxday golaha wakiilada? Su-aashaas oo ah kolley inaan qodobkaas sheego, waxaan uga faa'iidaysanayaa, waxaynu ognahay meel kastoo la geliyo juhdi iyo dadaal inay tanaado ay tisqaado. Waddamada horumaray waxay horumarka badankiisa ku gaadheen inuu aqoonsannahay dhallinyaradoodu inay kaalin muhiima ka qaateen hoggaamada hoggaanka qarankooda. Sidaa awgeed waxaan aaminsanahay Somalilandna dhallinyaradu inay xaq u leedahay intay wax qaban karto inay ka qayb gasho hoggaanka siyaasadda ama qayb ka noqoto. Afrika uunbay tahay in la yidhaahdo siyaasaddu inay noqoto meel howlgab ahaan loo tago, laakiin si horumar loo gaadho waa in dhallinyaradu iyo aqoon-yahanku intay xoogga iyo tamarta leeyihiin inay ka qayb qaataan dhismaha qaranka. Anigoo Somaliland lexjeclo ka qayb galana inaan ka qayb qaato ayaan diyaar u ahay. Waxaanan u taaganahay dhammaan wixii sinaan iyo cadaalad iyo midnimo ah ee shacabka Somaliland qarankay hoos joogaana. Time musharaxiinta xisbiga UCID maxaad tidhaahdeen? Waxaan leeyahay dhammaan musharaxiintana ha loo codeeyo. Aad iyo aad ba umahad.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.